Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa weerarkii shalay ilaa iyo xalay ka socday Godka Jilicow, oo ah saldhig ay gacanta ku hayaan ciidanka NISA ee lagu baaro dadka loo soo qabto Al-Shabaabnimada, oo xalay saqdii dhexe lasoo gabagabeeyey. Ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa weerarkaasi soo afjaristiisa ka qayb qaatay. Waxaa la helay cadeymo horudhac ah oo muujinaya gaarigii weerarka lagu fuliyey iyo raggii saarnaa oo isku dayey inay u gudbaan madaxtooyada Soomaaliya. Shaki ah in raggaasi la hagayey oo ay hagayeen dad culculus ayaa soo baxaya. Waxaa baadigoob lagu hayaa, Muqdisho dhexdeedana laga raadinayaa geerashyo midkood la aaminsan yahay in lagu soo buufiyey gaariga loo soo ekeysiiyey kan NISA ay isticmaalaan. Maxaa laga bartay dhacdada? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo hadda maxaan ognahay. Sidee macquul ku tahay amniga caasimadda oo soo hagaagay in rag baabuur ay soo buufsadaan, kadibna ay soo baxaan Godka Jilic oo ay yimaadaan? Maxaabiistii halkaasi ku jirtay xaaladooda waa sidee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday 8 saacadood wax la eg in lagu soo gebagabeeyo baaritaanada oo loo keeno xog rasmi ah oo ku saabsan ciddii fududaysay in weerarkan lagu qaado Godka Jilicow. Taliyaal dhaawac ah ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa. Barnaamijkanaan ku eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda Kenya, Etoobiya iyo weliba mas-uuliyiin kaloo daneynaya inay heshiiyaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa halkaas iyaguna jooga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimadeen intaas, targetkeen intaas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Sida aad la socoteen tabinteena shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay, weerar ayay ku qaadeen Al-Shabaab Godka Jilicow oo ah saldhig weyn oo ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Godka Jilicow waxa uu ku yaalaa mid ka mid ah baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Si kale haddii aan kuugu dhigo, waxaa Godka Jilicow uu ku yaalaa dhabarka dambe ee Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana halkan ay ka mid tahay meelaha la geeyo dadka loo soo qabto Al-Shabaabnimada ee halista ah. Waxaa xabsigan uu ka mid yahay xabsiyada sida weyn loogu ciqaabo dadka Al-Shabaabnimada loo soo qabto. Inta badanna taliska hay-adda NISA ayaa baaritaan xooggan ku sameeya qofka halkan ku xiran, oo kiiskiisu waa uu ka duwan yahay saldhigyada kale ee NISA dadka ku xiran. Caadiyan halkan Al-Shabaab dhowr jeer way qorsheeyeen inay weeraraan. Marar waxaa jirtay meelo aan ka fogeyn ay weeraro ka fuliyeen ismiidaamin ah, laakiin mar walbaahi waxaa saldhigan uu ahaa mid ammaankiisa aad uu u adag yahay. Waxaa dhacayay in checkpoints ee u dhow Godka Jilicow horaan dhowr jeer weeraro ay ka fuliyeen Al-Shabaab, sida qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray.
Oo aaggan maqaayadda Blue Sky iyo wadadan gasha hooyooyinka iyo tiyaatarka isku qarxiyey. Weerarkaasi oo dabcan dadku ay dhowr jeer su-aalo iska weydiiyeen, laakiin weerarkan wuxuu ka duwnaa weeraradii horey Al-Shabaab ay uga fulin jireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sababtoo ah rag hubaysan oo miinooyinkooda wata iyo baabuur hubaysan oo loo soo ekeysiiyey baabuurta ay isticmaalaan ciidamada hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu fuliyey. Haddaba daawadayaal, weerarkii xalay ayaa lasoo afjaray, waxaana war ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shaaca looga qaaday in weerarkaasi si rasmiga loo soo afjaray, sideed xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaabna ay ka dagaalamayeen gudaha xarunta Godka Jilacow, laakiin ciidamada ay ugu dambeyn ku guulaysteen. Wararka qaar waxay sheegayaan xalay ilaa iyo abbaare 3dii habeennimo ama 9 sac habeennimo ilaa iyo 10 sac habeennimo in laysla soo gaaray, oo xaaladdu ay aad u adkaatay, maadaama xilli habeen ay tahay. Meeshana sida ay u dhisan tahay dadka yaqaano ay leeyihiin waa xarun ciidan oo aad dareemi karto inay luuqyo badan tahay. Sidaas daraaddeed ayaa weerarka uu waqti badan u qaatay. Alfa Group, Gaashaan, Haramcad ee ciidankan ee hadda lagu soo biiriyey amniga magaalada Muqdisho ee Galayr iyo ciidamo kaloo xooga dalka ahba halkaas waa la geeyey si ay usoo afjaraan ee kooxdii Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka dagaalamayay. Waxaa la sheegay markii ugu horreysayba lix ka mida in la dilay, laakiin labo ay in muddo ah halkaas ka dagaalamayeen. Mararka qaar waxaa la maqlayay jug aad u xoogan oo qarax u muuqda inay bamba tuurayeen. Ee Al-Shabaab weerarka halkan ay kusoo qaadeenna waxaa lagu micneeyey in uu ahaa in ay sii daystaan maxaabiis halis ah oo Al-Shabaab ka tirsan oo halkan ku xirnaa. Maxaabiistu way baxsadeen, laakiin ciidamada dharcadka ah ee ilaalada shacabka ayaa la howlgeliyey xaafadaha ee ku dhow dhow ee Godka Jilacow ee degmada Boondheerana ee howl fiican ka qabtay oo gacanta kusoo dhigay dhammaan intii baxsatay ee ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab ee Godka Jilacow ka baxsaday marka weerarka uu bilowday. Haddaba Al-Shabaab in ay weerarkan soo qorsheeyaan, ciidamada NISAna ay ogaan waayaan ayaaba fadeexad kale ah, sababtoo ah meeshii xogta dalka lagala socon lahaa haddii la weerarayo, arrintu ma aha mid sahlan. Arrintan Al-Shabaab marka waxay kusoo beegeen iyadoo la furay wadooyin dhowr iyo toban sano qaarkood xirnaa, qaarkood 8 sano iyo 9 sano xirnaa, oo xaalado amni loo xiray, islamarkaana dhagxaan lagu jaray gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba marka dadka qaar waxay leeyihiin wadooyinkaas la furay iyo weerarka Al-Shabaab shaqo iskuma laha, Al-Shabaabna weerarkan in muddo ah ayay qorsheynayeen. Daawadayaal, gaarigan waxaa la ogaaday inta uusan tegin Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Sawiro la helay oo baraha bulshada qabsaday waxay muujinayaan in gaarigan uu damacsanaa inuu galo madaxtooyada Soomaaliya, weliba uu kasoo galo dhinaca Ceelgaabta. Ragga saaran gaarigan oo aad u feejigan iyo ragga wataba waxay u tageen ciidamadii koofiye casta ee fariisinka ku lahaa ee albaabkan villada laga galo ee Ceelgaabta ku yaala. Markii ay tageen way isku sheegeen, waxay sheegeen in gaarigan sarkaal uu leeyahay NISA ka tirsan, ayna gudaha u socdaan oo ay rabaan in la sii daayo. Su-aalaa la weydiiyey, ugu yaraan 10 daqiiqo ayay murmayeen ciidamadii goobta joogay ee koofiye casta oo aad runtii u feejignaa iyo nimankii baabuurka watay. Nimankan xitaa inay aqoonsiyo wateena la sheegayaa been abuur ah. Waxaa marka la sheegay in ciidamadii markii ay ismari waayeen raggan ay waceen sarkaalka iyaga ka sareeya ee checkpointigan haysta, waxaana sarkaalkaasi uu ku wargeliyey in aan la soo dayn karin baabuurkaasi oo aan la garanayn. Marka markii halkaas ay kusoo guuldaraysteen waa ay soo laabteen, magaalada ayay dhex marayeen. Waxaa la sheegay dhinaca Beerta Nabadda in sidoo kale ay aadeen, ay ka soo laabteen. Ilaahay baa dad badan badbaadiyey oo waxaa la arkay iyagoo mararka qaar jaam galaya, baabuur inuu shidaal qaado, inuu biyo qaado aan garanayn, laakiin nuuca booyadaha ay saaran yihiin ah, iyagoo gadaal ka taagana mar la arkayay, bajaajyo meelaha ay taagan yihiin. Halkaas dee isku qarxin lahaayeen, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhiman lahayd. Ilaahay baa badbaadiyey. Way soo baxeen, dhinaca Xamarweyne inay soo mareena la sheegay, kadibna ay tageen checkpointiyada dhinacaas ku yaala, ay gudbeen iyagoo dabcan hubin badan aan la marsiin oo ciidamada ammaanka kalsooni ay isku qabeen.
Kadibna dhinaca Daljirka Dahsoonay u gudbeen. Sidaas ayaana weerarka uu ku dhacay oo way ka degeen. Markii gaariga uu qarxayna halkaas ayay weerar ku galeen. Ilaa hadda CCTV-ga baaritaanaa lagu hayaa. Ciidamada ammaanka tan iyo xalayba CCTV-gay raaceen gaarigan iyo halka uu kasoo bilowday, halka uu kasoo dhaqaaqaya la raadinaya. Magaalada Muqdisho wado kasta waxaa ku xiran camero. Gaarigii mara iyo qofkii mara waa la ogaan karaa. Dukaan kastay kaamarada ku xiran tahay, masaajidkay ku xiran tahay, guryahay ku xiran tahay. Marka daawadayaal, weerarka sidaas ayuu ku dhacay. Nimankanna waxaa la baadigoobayaa geerashkii lagu soo buufiyey gaarigan iyo halka uu kasoo shareecday. Shakiga qaar waxa uu sheegayaa, warar aan la hubin waayo, in guri lagu soo buufiyey gaarigan oo geerash aan lagu soo buufin, laakiin ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa laga warsugayaa sida ay eedeyntaasi uga jawaabi doonaan. Muddo ka badan 8 saacadood ayuu madaxweynuhu maqlayay dhawaqa rasaas iyo qaraxyo, maadaama meesha ay wax ka dhaceen madaxtooyada irideeda ay tahay, madaxweynuhuna uu maqli karo. Haddaba daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in dhammaan lasoo afjaray nimankii Al-Shabaabka ahaa ee halkaas ka dagaalamayay. Waxaa jira ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliya oo halkaasi ku shahiiday, kuwo kaloo dhaawacmay, saraakiil dhaawacmaya sidoo kale la sheegayaa. Waxaa ka mid ah taliya Xarbi iyo taliya Liibaan Gacmi. Sidoo kale taliyaal iyaguna ka badbaaday weerarkan oo xilligii dabcan weerarka uu dhacayay shir ammaanka ku saabsanaa ka socday halkan, iyaguna howlgalkii qayb ka ahaayeen oo ma cararin, guryahooda ma aadin. Runtii ciidamada shaqo fiican ayay qabteen oo in weerarkan lasoo afjaro. Marka war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu dalbaday in la xakameeyo hubka lagu dhex wato magaalada Muqdisho, in baabuurtan magaalada Muqdisho dhex socota ee saraakiisha aysan la socon ee ciidanku ay saaran yihiin ee macnadarada u socda la joojiyo. Gaarigana sarkaal la yaqaan haddii uu saaran yahay la sii daayo, haddii kale baaritaan lagu sameeyo. Haddii Al-Shabaab ay adeegsadeen xeeladan, waxaa loo badinayaa in Al-Shabaab ay awoodi karaan ama ay haystaan baabuur kale oo noocyo kale ah oo ay qaraxyo kaga fulin karaan magaalada Muqdisho ama weeraro toos ah. Marka xaaladda ayaa halkaas martay. Su-aalo badanaa ka dhashay qaraxan, su-aalo badan ayaa ka dhashay. Waxaa baaritaan lagu hayaa dhammaan checkpointskii baabuurkan uu soo maray min bilow ilaa iyo dhammaad. Kaamirooyinka la raacay, baaritaanaa lagu hayaa. Ragga qaar ee joogay checkpointska inay xarig noqon doonaan ay u badan tahay iyaga iyo saraakiishooda. Su-aalahana imaan doona. Shirka in halkan uu ka socdo yaa ogaa? Sidee ay ku ogaadeen raggan in halkan uu shir ka socdo? Waa su-aal. Maxaa fududeeyey in gaarigan lasoo buufiyo oo la aqoonsan waayo ragga saaran? Ciidankii soo daayey ma waxay arkeen wejiyada rag ay baryaqaanaan? Sidaas miyay gaariga ku aamineen? Maxaa yeelay ciidamada isma wada yaqaanaan, laakiin saraakiisha ayaa is yaqaana. Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaab aan loo haynin. Sidoo kale waxyaabaha su-aalaha ay ka imaanayaan waxaa ka mid ah: weerarkan maxaa ku soo beegay markii la furay waddooyin ku yaala magaalada Muqdisho oo sannado badan xirnaa? Annagoo amni aan aqoonin ayaa su-aalahaas keennay. Bal ka waran qofka amniga yaqaana ee 30 sano, 50 sano kasoo shaqaynayay sirdoon, ee yaqaana amniga sida loo sugo, ee idaawanaya? Su-aalahaas kuwa ka badan oo hayaa, jawaabtoodana waa la heli karaa. Ilaa hadda marka raadka la ogaaday waxa uu yahay gaarigan iyo inuu tagay iridan Ceelgaabta, inuu dhinaca Xamarweyne soo maray, in dhinaca Beerta Nabadda uu soo maray, in uu gaarigaas kadib yimaaday dhinacan Godka Jilacow. Khasaare dhimashay dhaawac lahaa jiro. Xaruntu waa xarun nabad sugid, idaacaduhu uma dhowaan karaan ama wariyaashu uma dhowaan karaan. Xogta laga heli karaa aad u kooban. Amniga meesha mar hore wuu iska adkaa oo xitaa qofkii lug ku maraya su-aalaha la weydiin jiray. Marka dowladda laga warsugayaa in khasaaraha rasmiga ah ee lasoo bandhigo, laakiin raggii goobta weeraray in la laayay ayaa dowladdu ay xaqiijisay. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya shaqo weyn ayay ka qabatay ammaanka, taasi oo wax la dafiri kara aan ahayn. Ciidamada qaranka ee nabad sugidda, kuwa booliiska iyo kuwa militarigana waa geesiyaal. Dowladda waa la mucaaradi karaa, madaxweynaha laga soo horjeesan karaa, maamul goboleedyada laga soo horjeesan karaa, laakiin amniga.
Waa mid dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ammaanka waa inaad ka shaqaysaa reer Muqdisho haddii aad tahay. Koley hawshan shaqo kuma laha shacab. Hawshan sida hadda ay u dhadhamayso iyo sida loo fiirinayo waxay ka turjumaysaa inay tahay howl ciidan oo howl shacab aysan ahayn. Sidaas daraaddeed reer Muqdisho waayihii ugu dambeeyey waxay la shaqaynayeen laamaha ammaanka, waana tan keentay in ammaanka Muqdisho u wanaagsanaado. Fariinta aan kuu gudbinayo waxay tahay la shaqay laamaha ammaanka. Wiilal Soomaaliyeed xalay ku shahiiday weerarkan oo naftooda u horayay. Maxay u dhinteen? In Muqdisho ammaan ay noqoto. Dhaartii ay u dhaarteen in dalkooda ay difaacaan ayayna ka dhabeeyeen. Haddaba marka baaritaanaad socda, weerarkii waa lasoo afjaray, meydadkii in lasoo bandhigaa la sugayaa, in wax walbo caddeyn ah lasoo bandhigo. Nabad sugiddo ay dad waaweyn inay soo qaban karta macquul ay noqotaa laga yaabaa. Halkii weerarkan laga soo abaabulay iyo sida loo soo abaabulay iyaduna in lasoo ogaado oo shacabka loo soo bandhigo waa macquul. Laakiin xaaladdu ma fududa. In la weeraro xarunta Nisana wax yar ma aha, weliba iyadoo Muqdisho ammaankeedii meeshii ugu fiicnayd uu maray. Marka wax allaale iyo wixii macluumaad ah ee kusoo kordha baaritaanada socda ee barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Dhinaca Kismaayo aan eegno. Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan maanta, waxaana wadahadal toos ah furaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo muddo 11 bilood ah dagaal xoogan uu dhex maray, mid military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Weliba heer laysla gaaray in dowladda ay qorshaysay inay dhisto maamul loogu magacdaray New Jubbaland oo looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe. Haddaba wadahadalladan waxaa u tegay magaalada Kismaayo wafuud ay kala hogaaminayaan taliyaha nabad sugidda ee Kenya Nuurudiin Xaaji iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya sirdoonkooda. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Midowga Afrika iyo Imaaraadka inay ku lug leeyihiin dadaalada socda ee la doonayo in lagu xaqiijiyo in wadahadallada ay guulaystaan. Axmed Madoobe sharuudo adaguu wataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda sharuudo uu wato lama sheegin oo culus. Axmed Madoobe isagoo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu wadahadal la furi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan 3 sano lahaa loo joojin maayo ayaa waayihiisii loo joojin maayo uu soo afjaray. Axmed Madoobe ayaa ka guuleysanaya dowladdii saddexaad oo federaal ah oo isku dayda inay dhaafsiiso kursigiisa u yaala magaalada Kismaayo. Horeyna dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la dagaalamay, tii Farmaajo ayuu la dagaalamay, uu ka adkaaday, tanna uu la dagaalamay, in uu ka adkaaday ayaa muuqata. Ammaanka Kismaayo aad baa loo adkeeyey. Shalay ciidamo ka tirsan kuwa koofiya casta ee ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Ciidamo kaleoo xooga dalka horey halkaas u joogeen, ciidan commandos oo Kenya ka socda oo waardiinaya taliyaha nabad sugidda ee Kenya ayaa halkaas jooga. Kuwo kaloo gaara oo ka socda Etoobiya oo iyaguna sirdoonkooda madaxdooda waardiinaya halkaas jooga. Ciidankii Daraawiishta Jubbaland iyo kuwii bisa, kuwii JISA ee Jubbaland way joogaan halkaasi. Xaaladda ayaa maanta waxaa la qiimeynayaa bal wadahadalada Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ku bilowdaan iyo dhaqdhaqaaqa socda ee xog kasta oo kusoo kororta oo sax ahna sida aad uga barateen warbaahinta Xidigaha Tube ayaa idiin soo gudbin doonta. Il gaara ayaan ku eegi doonaa magaalada Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqyada maanta ka socdaba. Barnaamijkan halkan haddaad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay warbaahinteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo barnaamijkan aad ka daawanayso, subscribe dhe channelkeena, follow dhe bog ayaynu ku leenahay Facebooka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.